Sidee ugu fudud oo aad online-ka lacag uga samayn kartaa? Muuqaalkana maanta wuxuu daaran yahay nidaamyada kala duwan ee lacag looga samayn karayo online adigoo adeegsanaya xirfadaada oo keliya taa. Haddaba muuqaalka waxaan iskula eegi doonaa xirfadahee ugu fiican oo looga shaqaysan karayaa, lacaga intee lag laga shaqaysan karayaa, sidoo kale meelahee laga shaqaystaa, maxaase shuruuda loo baahan yahay si uu qofku uga shaqaysto meelahan idiin tilmaami doono. Haddaba intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad noo share garayso si ay walaalo fara badan ay u gaaro, adiguna na soo raacdo. Aad ba umahadsan tahay. Haddaba dadyo fara badan oo adduunka ah waxay online kaga sameeyaan lacago fara badan iyagoo adeegsanaya xirfadihii ay barteen oo aqoonta u lahaayeen. Haddaba adigan Soomaaliga ah, sidee online-ka lacag uga samayn kartaa iyadoo ayna ahayn scam ee ay tahay shaqo rasmi aad adigu qabatay? Waase kuwa xirfadaha ugu muhiimsan ee qofka laga rabo ama qofka yaqaanay oo online-ka uu ka shaqaysan karayo? Haddaba haddaan ku horumarno su-aasheena koowaad oo ah: sidee online-ka lacag looga helaa? Online-ka waa lacag looga helaa adigoo qabta shaqooyin una qabta dadyow kale. Haddaba shaqooyinkaas maxay noqon karayaan? Shaqooyinkaas waxay noqon karayaan sida tarjumaanada, waxay noqon karayaan dabcan waxa weeye Soomaalidu waxaa jira luqado fara badan ay yaqaanaan. Tusaale kale Chinese kuwa yaqaana, dad baa waxay yaqaanaan Russianka, dad baa waxay yaqaanaan Turkishka. Yacni in luqadahaas la tarjumo oo loo tarjumo luqadaha kale ay dadku u baahan yihiin, sida tusaale kale dad baa raba in documentiya English loogu tarjumo oo laga soo tarjumo Chinese iyo waxyaabaha la halmaala, kuwaa raba in Turkish loo tarjumo, kuwaa raba in Russian loo tarjumo iyo waxyaabaha la halmaala. Haddaba dadka tarjumaanada ah, dadka data entryga ah oo xogaha geliya, dadka ilaahay kuma darnaadee xirfadlayaasha IT-ga sida graphic designerska, video editorska, programmerska, waxa weeye web designerska, kuwaas oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka sameeya project managementska. Haddaba kuwan aan soo taxnay waa kuwa ugu shaqaynayso ama ugu qabanayso shaqooyin dadyo kale. Haddaba muhiimadda ugu weyn waxa weeye xirfadaas waxaa laga yaabaa inaad leedahay oo kaa dhex guuxayso, xaggee looga shaqeeyaa, sideese uga heli kartaa online-ka shaqooyinka? Haddaba waxaa jira platformyo kala duwan oo online-ka oo layskugu yimaado, communityo fara badan ay ku jiraan, oo maxay ahayd tole dadkii shaqooyinka raadinayay iyo dadkii shaqooyinka maxay ahayd shaqaalaha u baahnaa labaduba ay iskugu yimaadaan. Platformyada marka waxaa ka mid ah, tusaale number one waxaa ka mid ah Fiverrka ka mid ah, Upwork baa ka mid ah, Toptal baa ka mid ah. Yacni way fara badan yihiin. Waxba kugu filan haddii aad tusaale kale qaadato labada ugu popularsan ama aad iyo aadka u shaacbaxay ama u caanka ee Fiverrka iyo Upworka. Haddaba platformyadaas maalintii waxaa loogu baahiyaa kumanaan shaqo. Dadka qaybtii waxay isku wadaan maxay ahayd hal, labo ilaa shan shaqo, dadka qaybtii ka badan ba isku wadaan, dadka qaybtii hal shaqo kaliya hayaan. Meeshaas marka waxaa lasoo dhigaa, uma baahanaysid inaad maxay ahayd tolo suuqyadii Soomaalida aad dhex wareegto, dhahdo waa ku camal la ahay ama ku shaqa la ahay. Halkaa waxaa yaalla markaa Fiverrkii, Upworka mathalan oo kale, per day baa waxaa lasoo dhigaa intaasoo kun oo shaqo. Intaasoo kun oo shaqo adiga waxaa kaaga dhex abuurmi kara fursado oo kuma dhex qadaysid haddii aad leedahay xirfad. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Fiverr iyo Upwork waaba sheegnay in laga shaqaysan karo, sidoo kalena loona baahan yahay inaad xirfad leedahay. Haddaba bal maxaa shuruud u ah si aad uga shaqaysato Fiverr iyo Upworka? Fiverr iyo Upworka shayga keli ee lagaaga baahan yahay, shardiga u ah markii xirfadda laga soo tago, waa inaad taqaano luqadda dadka ay ku wada xidhaan oo ah Englishka. Dabcan waxa weeye dadka aad u shaqaynayso waa international. Sida caadiga international language-kana waxa weeye waa English. Sidoo kale way jiraan dad Carabi, laakiin inta yacni 99% luqadda internationalka ee meelaha platformyadan kuu sheegay wax lagaga soo gudbiyo waa English. Marka shayga keliya markii xirfadaada laga soo tago lagaa rabo inaad taqaano waa inaad Englishka si fiican u taqaanid. Then yacni see shaqada ku heli kartaa weeye? Shaqada waxaa ku heli kartaa, dabcan shaqada markii lasoo dhigo waxa weeye waa apply garaynaysaa, proposal aad diyaarinaysaa, waa diraysaa. Waxaa marka sahlan inaadan website kala duwan booqanayna, meeshii aad shaqada u raadinaysay keliya ay tahay hal platform aad ku dhex jira, awoodna aad u leedahay tusaale kale maalintii 10 ilaa 20 shaqo inaad proposal u dirtid. Waxaana hubanti ah waxa weeye sida caadiga dadka asaasiga ah 1 ilaa 2 bilood inay shaqadoodii koowaad ay ka helaan platformyadan idiin soo gudbiyey. Haddaba muddo intee leeg ayay qofka ku qaadataa inuu shaqadiisa koowaad helo? Haddaba shaqadiisa koowaad qofka inuu helo sida caadiga waxay ku qaadataa 1 ilaa 2 bilood inuu shaqadiisa koowaad helo. Waa goorme? Waa goorta uu maxay ahayd hole shaqooyinka uu apply garaynayo uu si fiican u fahamsan yahay, u yaqaano, proposaladiisuna ay u diyaarsan yihiin, isla mar ahaantana xirfadaas uu yahay qof Xeel dheer. Sidoo kale macmiilka u shaqaynayana communicationka uu kula xiriirayo oo aada u wanaagsan tahay, ama luqadda labadooda ka dhexeysa ee aada u wanaagsan tahay oo si fiican isku fahmi karayaan. Haddaba lacag intee leeg laga sameeyaa? Lacagta ugu yar ee laga sameeyo meeshaas waa $5 saacaddii. Dabcan waxa weeye $5 saacaddii markii lagu dhufto, yacni 40-ka saacadood asbuuca, shanta maalinba haddaa shaqo full time a hesho, waxay kuu noqonaysaa lacag fara badan oo taa keliya wiigii waa $200, halka sideedii, yacni halka bishii ay noqonayso ama afartii asbuuc ay noqonayso $800. Waa waxa weeye waa minimumka, waa halka ugu hooseysa. Ka badanna waad samayn kartaa, waa wixii halkaa iyo kasii sareeya. Laakiin mar walba ma ahan inaad shaqo full time helayso. Waxaa laga yaabaa inaad hesho shaqo one day keliya la qabanayo, waxaa laga yaabaa inaad hesho shaqo 6 bilood soconaysa, waxaa laga yaabaa shaqo yacni soconaysa hal bil oo keliya ta inaad hesho. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad meeshaa gasho, maxay ahayd toole, account samaysato, xirfadaadii profilkaa si fiican u dhisato, then maxay ahayd toole halkaa bilowdo inaad shaqooyinka ku apply garayso, shaqooyinka maxay ahayd toole proposalada aad dirsato. Then waxaa hubanti ah waxa weeye si maxay ahayd toole hagar la-aana haddaad proposalada u diyaariso, juhdi fara badan aad u geliso, inaad hal bil ilaa 2 bilood aad shaqo fiican aad kaga heli doonto. Haddaba ma jiraan Soomaali ka shaqaysata Fiverrka ama Upworka ama platformyada kale ee la halmaala? Way jiraan Soomaali fara badan oo ka shaqaysata. Waxaa ka mid ah kuwan hadda screenka inay ka muuqda, waxayna ka sameeyaan lacago ka badan tobanaan kun oo dollar. Haddaba maantaba waa fursadaadii, ha isdhaafinin. Haddii aad luqadana ku fiican tahay, sidoo kale xirfadna aad leedahay, ha ku warwareegin suuqa aad camal la-aanta ama shaqo la-aanta aad ku tahay, ee isla maantaba bilow inaad akoonka aad ka samaysato, shaqo raadinna aad halkaa ka gasho. Inuu Ilaahay kula garab galana waa kuu rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.